Ciidankii Somaliland ee libaaxyada ahaa jabiyey ee soo kala raray waayo?
War ninka dhallinyarada shaqo u abuuri waayey baa cadow ah, ka saboolka nolol u samayn waayey baa cadow ah.
Xisbigu cod buu u baahan yahay. Waxaynu u baahannahay xisbigeennu codka ugu badan inuu ku soo baxo.
Halkan aan ku suganahay waa beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Boqolaal iyo boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta iskugu soo baxay, maanta oo ay tahay maalintii koowaad ee xisbiga Waddani uu leeyahay ololaha doorashooyinka ee Somaliland. Boqolaalkan taageerayaasha xisbiga ee beerta Xorriyadda iskugu yimi, kalena kala yimi dhammaanba degmooyinka caasimadda Hargeysa, waxaa kala qayb galay maayirka caasimadda Hargeysa, xogayaha guud ee xisbiga Waddani iyo sidoo kale siyaasi Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirdi oo ka mid ah odayaasha iyo siyaasiyiinta waaweyn ee rukunada u ah xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxay fagaarayaashan kala hadleen taageerayaasha xisbiga, iyagoo markaasi ku booriyey kuna dhiirigeliyey uguna baaqay in ay codka siiyaan maalinta doorashada labada cod ee xisbiga iyo murashaxa madaxweyneba. Sidoo kalena madaxda iyo xisbiga waxay ugu baaqeen in iyaguna ay dadaal sameeyaan, islamarkaasina ay meel kasta iyo albaab kastaba garaacay si ay bulshada cod u weydiistaan. Waana kuwan madaxdii kala qayb galay taageerayaasha xisbiga Waddani fagaaraha Khayriyadda ee magaalada Hargeysa oo arrimahaasi ka hadlaya.
Codkeennu waa labadaa cod, waa Cabdiraxmaan iyo Maxamed oo Cabdi, madaxweynehi, madax ku-xigeenka. Ta labaadna waxa weeye waa xisbiga. Xisbigu cod buu u baahan yahay. Waxaynu u baahannahay xisbigeennu codka ugu badan inuu ku soo baxo, codka ugu badan inuu ku soo baxo. Weliba caasimaddu waa meesha ugu codka badan leh. Dhaarra waxaannu ku maraynaa inaannu ummadda isu soo celinno, inaannu ummadda isku jaahayno, in musuqmaasuqu meesha ka baxo.
Waxaan leeyahay maanta waar Kulmiye waa laga dareeray oo Waddani baa loo soo dareeray. Ma cid baa meel wax ugu noqon talow? Waa maya, cidna meel wax uga noqon. Saa daraaddeed doorashadii waa soo dhowdahay, guushana Allah haya, laakiin rajada iyo saadaashu waxay muujinaysaa inuu xisbiga Waddani uu ku guulaysan doono doorashada soo socda. Allahu akbar!
Maanta waxaynu isugu soo baxnay galgacal aynu Waddani jecel nahay. Aynu isugu soo baxnay qarankeenniii Jamhuuriyadda Somaliland ee fagaarayaasha dunida sumcadda ku lahaa oo qabiil qabiil iyo qoys qoys loo qaybiyey. Waxaynu dalka doonaynaa inaynu ka saarno qabyaaladda. Waxaynu doonaynaa dalka inaynu ku soo celinno haybaddii qarannimada. Codkaaga waxaad ugu hiilinaysaa maaha Waddan iyo musharaxa, waa Somalilantii quruxda badnayd soo celinteeda.
7 sanno oo gaajaa baynu ka baxaynaa, 7 sanno oo isqabsiya baynu ka baxaynaa, 7 sanno oo murana baynu ka baxaynaa, 7 sanno oo maxaa ku dhahdaa colaad iyo dhibaato iyo rabshada baynu ka baxaynaa. Barwaaqaynu gelaynaa, wadajir baynu gelaynaa. Inay xisbigiinna u codaysaan, musharaxiinnina u codaysaan. Haddaa musharaxoo keliyata u codaysaan, xisbigu u dhacayaa. Xisbigiinnu waa inuu siduu soo noqon lahaa. Codka waa ina siisaan.
Wuxuu ku meeraystaa dadkay qaybinayaa, wuxuu ku meeraystaa waxyaabo fara badan oo qaldanoo horaan idinku soo sheegay. Aniga awowbay igu toosay ee dad baan isugu xignaa. Ma annagaa Somaliland doonayno? Aan Somaliland doonayno, Soomaali weyn doonayno? Soo maya ma aha. Ka doonaya wax la saxeexday oo hor fadhiistay, intaasoo jeer u tegey ee saxeexii ugu dambeeya Jabuuti la soo qaaday, yuu ahaa? Yuu ahaa? Ninka dadka kala qaybiyey waayo, qabaa'il u kala dhigay waayo? Ninka dhulkeennii sii daayey ee maanta maqaya waayo? Ninka ciidankii Somaliland ee libaaxyada ahaa jabiyey ee soo kala raray waayo? Ninka maanta ciidamadeennii ilaa janankii xidhan yahay dhibaatadaa geystay waa kuma? Ceeb bay ku tahay shacbiga Somaliland inuu ka doono codsow ma aha? Waxaanu leenahay Ilaahay haynaga qabto, codkiinna isbeddelka siiya. Waxaan idiin sheegayaa maanta waad aragtaan, shacbigeennu wuxuu u baahan yahay isbeddel. Isbeddelka ka Qaata. Waxaan idin leeyahay, Waddani haddaad tihiin, innagay wax inaga xumaanaya. Nabadgelyadiina ilaashada, u adkaysta dhibaatada biliiska uu soo diray taliyaha ciidanka biliisku oo Kulmiye ah, oo waxa qabta uun shaqada Kulmiye oo keliya, oo amarka qaldan bixiya. Ha raacina, ficil ha ka celinina, dagaal ha ka celinina.
Dhammaantiin u diyaargarooba, dhammaantiin u diyaargarooba isbeddelka iyo inaynu codayno oo maalinta codaynta aynu diyaar wada ahaanno. Maalmo kooban baa hadhay. Waxaynu isku ognahay insha Allah inuu qof waliba isagu istiro, qof waliba dadaalo, qof walibana aanu qofka kale ku hadlayn. Taasaynu isku ognahay. Innagu tusaale waxaynu u nahay inay reer Somaliland isku duubmaan, midoobaan, ayaynu innagu tusaale u nahay.
Waxa inaga inoo ballana, ballantii xalay waa ka soo baxdeenoo beertii xorriyaddu way buuxdaa. Innaga waxa inoo ballana 13-ka Noofembar, 2 wiig baa inaga xiga. Maanta halkaa waxaa ka muuqata inuu isbeddelkii guulaystay.
Waxaan leeyahay, sidii loo dhisay xisbiyada dalka Somaliland xilligii Cigaal ilaa maanta umaan codeen weli xisbi aan Kulmiyahayn, mana taageerin. Laakiin maanta waxaan taageerayaa oo aan u ololeynayaa xisbiga Waddani iyo musharaxiisa. Haddii Ilaahay idhaahdo, aan la ismacaashinin oo lays odhanin waa faa'iideen. Faa'iida ma dhowaa, dagaal badan baa la gelayaa, waxaa la gelayaa codayn aad u dhib badan baa la gelayaa. Qof kastaaba waxa weeye reer Somaliland uu joogo ha iska abaabulo keligii oo kaambeynara ka noqdo.
Waxaan hambalyaynayaa xisbiga Waddani oo maanta si fiican u soo qabanqaabiyey xafladda qiimaha leh halka aynu isugu nimid. Waxaan rajaynaynaa musharaxeenna Cabdiraxmaan Maxamed inuu helo doorashada, wuuna helayaa insha Ilaahay. Ilaahaynankii wuu helayaa, Ilaahaynankii wuu helayaa isbeddelka. Sinaan baan doonaynaa, sinaan baan doonaynaa. Cadaalad darraan uf nidhi, dadkoo la xidhaan uf nidhi. Xorriyad baan doonaynaa, dagaal baan diidaynaa, ammaan baan doonaynaa.
Kulmaya wuu tagayaa, Waddani wuu imaanayaa, Cirro wuu imaanayaa, Muuse wuu tagayaa. Waxaan doonaynaa maalinta codka inaad maalintaa hiilisaan. Somaliland baa loo hiilinayaa, Cabdiraxmaan loo hiilin maayo, Waddani loo hiilin maayo. Somaliland baa haadaan ka dhacaysa. Waxaynu u baahannahay Somaliland badbaadinno.
In sidaa maanta aynu isugu duubanay, weligeen aynu isugu duubnaano, waayo dadka lama naco, lama daadiyo. Waxaynu dad wax ku nahay waa shacabkeenna, waxaynu cisi ku leenahay waa shacabkeenna, waxaynu sharaf ku leenahay waa shacabkeenna. Ama lagu canaantaa, lagu sheegaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu Xamar xidhiidh la leeyahay. Taa anigaa beenaynaya maanta. Waxaan ku beenaynayaa, weli maynu arag madaxda koonfureed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ama miis la soo fadhiistay.
Wali maqal dadkaygow, waagoo dilaaciyo daruur caafimaad, waagoo dilaaciyo daruur caafimaad iyo dirir horay baa jira, waana degal barwaaqaa, waa waddan iyo door bidha.
Ballanteennu waa farteenna, hubkaynu haysannaa waa farteenna. Farteennaynu wax ku beddelaynaa, farteennaynu ku guulaysanaynaa. Innagu eedi mayna farteenna, walla inaynaan eedayn farteenna, bilaynaynaan eedayna, waynu ku guulaysanaynaa insha Allah. Guul Waddani.
Madaxweynaha maantayna haystaa cadaaladdiisa waxa aynu kaga cibro qaadan karnaa marwadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ninka heeska loo taagay, heeska loo sameeyey, seeskii Cigaal taagay ayaa jagada ama gurigii uu siiyey ina Daahir Riyaale ayuu weli alakaa ku haystaa. Waana madaxweyne, waana madaxweyne. Inta baloon intuu baloon ummadda ku haysto, war ma ninkaaba cadaalad inoo haya? Ma ninkaabaa mar dambe madaxweyne noqon karaa? Ma ninkaabaynu tala u dhiiban karnaa? War farteena aanu ku ciilbaxno 13-ka.
Ugu dambayn, maayirka caasimadda Hargeysa ayaa soo xidhay munaasabaddan, waxaanu sheegay in ay muhiim tahay in lagu dhiso doorashada madaxtooyada murashax Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kalena xisbiga mucaaradka ee Waddani loo soo saaro xisbi qaran.
Waxaa laydinku yidhaahdaa.
Cid baa cadow ah. Cidda cadowgaa ma idiin sheegaa? War ninka dhallinyarada shaqa u abuuri waayey baa cadow ah. Ka saboolka nolol u samayn waayey baa cadow ah. Ka Somaliland horumari waayey baa cadow ah. Ka midayn waaye ayaa cadow ah. Waar ka dib inoo dhigay baa cadow ah. Cadow ma nihin, reer Somaliland baynu nahay, dalkan baynu jecel nahay, dalkan baynu doonaynaa inuu isbeddelo horu maro. Ninka cadow inagu sheegaana Ilaahayna been buu u sheegay, dadkiisana been buu u sheegay. Waxaa cadowa ninka meel geyn waayey, waxaa cadowa ninka geed beeri waayey, waxaa cadowa ninka qashinka qaadi waayey, waxaa cadowa ninka dhallinyarada shaqo u abuuri waayey. Walaalayaal, halka ugu dambaysa ma wada soconnaa? Shaqada inoo taallaa waxa weeye nin waliba inuu cod doono inta laga gaadhayo 13-ka Nofembar. Qanci saaxiibka, qoyskaaga wada qanci, kuyuuga ha loo samro. Codkii ugu badnaa abid waa inaynu ku dadaalnaa sidaynu u heli lahayn. Codkuna wuxuu ku imanayaa iskacansiin. Maalinta aynu guulaysanno inaynu u dhaqaaqno sidii dadkeenna aynu u midaysan lahayn, ee kacaan inoo codayn aynu u kasban lahayn, ee aynu ugu yeedhan lahayn, aynu odhan lahayn walaalkaalay oo nolol lahaw. Waxaan idinku dardaarayaa taageerayaasha Waddanow, caalan xisbi qaran iyo urur qaran uu leeyahay dhulka ha dhigina, boodhay leeyihiinna ha jarina. Waxay doonayaan markaad sidaas samayso inay iyaguna kuwa kala googooyaan bay doonayaan. Innagu maxaynu rabnaa? Midnimada ummadda Somaliland.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, beerta xorriyadda ee Hargeysa.